Wasaaradda Haweenka ayaa maanta daahfurtay toddobaadka haweenka Soomaaliyeed. Wasaaradda Haweenka oo maanta daahfurtay toddobaadka haweenka Soomaaliyeed, garanwaaga guryihiina kasoo saarayo xuska maalinta caalamiga haweenka adduunka, iyadoo ay nagu soo food leedahay 8-da Maaj, maalinta haweenka, ayna u diyaar garoobayaan maalmaha haweenka. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo taliya ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfurtay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Barqad, waxayna ka hadashay maalmaha haweenka iyo sida ay uga weyn tahay toddobaadkan.
Haweenka jooga, wasiiradda oo hogaaminaysa iyo dhammaan hogaamiyaasha waxay ballan qaadeen inay garawaaga guryaha ka soo saaraan, inay qawaariijta sirtooda fashiliyaan, in goob kasta oo dagaalku uu ka socdo oy taageero iyo hiil iyo hoolle garab istaagaan. Waxaa soo bixitaankeenna aan ku bilownay 1-da Maarso oo ku tilmaamay halganka haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo duruuf dagaal ku jira, inay ka qayb galayaan dagaalka, hadduu guriga yahay iyo hadduu jiinta hore yahay iyo hadduu xafiiska yahay iyo hadduu jidka yahay, in garawaa meel uu ku baxsanayo aysan jirin.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadleen mas-uuliyiintii kasoo qeybgaleen, waxa ayna weyneeyeen maalmaha haweenka iyo waxa ay uga dhigan tahay maalmahan.
Waxaa sidoo kale aada iyo aad, maxaan ku irahdaa, ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kana mid ahaado guddiga haweenka, hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed. Haddii xikmad iyo xeelad waxaa noo haysa wasiiradeen, wixii xoogaana xidigahana idiin haaya walaa idiin sheegay sooma. Waxaa sidoo kale aada iyo aada ugu faraxsanahay, inkastoo adduunka ay dhaheen hal maalin ha loo asteeya haweenka, inay wasiiradeeda dhahday Soomaalida hal maalin kuma filno haweenka Soomaaliyeed, horta sanad oo dhan ay mudan yihiin, laakiin isbuuc horta aan ku bilaabno. Waxaan sidoo kale fariin idinka sidaa wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ugu xiran tahay halkudhigii madaxweynaha ahaa garan waa gurigiina ka soo saaray, iskama dhihin. Qof walba gurigiisa wixii ku jira saa og. Aabbo waa baxaa, waa soo galaa, laakiin hooyo way og tahay. Maanta cunuga hadduu wejigiisa dareenkiisa bedelan yahay, hooyada way dareemaysaa, wayna u jeedaa. Marka hooyooy, hoosta ha ku ceshanin cunugaaga hadduu garan waa noqdo, insha Allahu inaad dowladda kusoo sintid oo dhaqan celin loo sameeyo oo wixii munaasibkiisa ahaa oo bulshadiisa la jaan qaado. Tan lagu keliya lagu heli karo waa hooyo duubato, duubka soo xirto, bannaanka keenta. Ha arkin oo ha dhihin wiilkayga haddaan soo sheego ama wax la yeelaa. Baaqi madaxweynaha waad ogtihiin, qof walba in sidii loola dhaqmaayo, in la dhaqaaleeyo, la wanaajiyo, la dhaqan celiyo, bulshada dib loogu soo noqo oo waxbarashuu helayaa, wax kastuu helayaa. Marka insha Allah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guntiga ay xirteen ma dhigaayaan. Haweenka Soomaaliyeed oo guntigiina inaad sidaa u xirtaan oo aad wax walba duubkiina xirtaan oo dowladdiini aad adinka u istaagtaan.
Aada farxad noogu leh in aan hortiina soo istaago, aan idinkala qaybsado, aan idinkala qayb qaato farxaddan oo qiyamka qiyaamaha wanaagsan noo mudan maamooyinka Soomaaliyeed aan usoo kala harin xafladdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay garanwaa guryihiina ka soo saara, horeyna aada ugu soo saarteen xaafadihiina udub badan oo maxaa la yidhaha nabaddiid ka mid ahaa, aada u geyseen xarumihii loogu talgalay. Waxaa mudan tihiin ammaan iyo boogaadin iyo wacyigelin intaba. Waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu idiin hayaa mudnaanta koowaad. Sida aad la socotaan, 1999-kii markii adduunyada gabdhihii ku noolaa tiro ahaan gaarayay maximum 14,000 ilaa 17,000, Gabdhahaasoo ahaayeen gabdho shaqeeyo shaqooyinka ugu adag ee dunida xilligaas qaban jiray, ayaa waxaa la asteeyey maalin in ay helaan dunidan ay ku helaan maalin 8-da Maarsa la yidhaahdo. Maalintaas markii maalintaas ay haweenweynihii dunida ku noolaa isugu yimaadeen, waxaa la asteeyey 1911-kii in ay maalin ay lahaadaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabaysay wasiirada haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna ka hadashay doorka ay haweenka ku leeyihiin qaranka iyo soo jireenkooda.
Waa u heegan qorshaha xukuumaddiisa dan qaran. Saas daraaddeed haweenka Muqdishoan ku ogahay habeen iyo maalin waa u soo jeedaynaa. Waa u soo jeedaynaa, waan u istaagaynaa, hakran mayno, habsaan gelin mayno, heegankaasaan ugu jiraynaa. Taasaa marka keentay heegan daacado Soomaaliyeed, waa heegan hagarkuma shaqeeyaan, howlkama cabsoodaan, howlkama cabsoodaan, hunguuri weynayaashana heshiis lama noqdaan. Maasha Allah. Waxaa markaa dhinac taagan guubaabo fan iyo hal abuur dhammaan hobollada dalka oo aan ugu diyaarinay toddobaadkan. Waxaa ugu horeysa kooxda Heegan. Waxaad hadda aragteen oo wixii ay soo bandhigeen oo 24 saac hees ku aadan xaaladanba laga soo saaray, iyadoo loo fadhiyay toddobaadka. Haddana labadii habeen oo ugu dambeysay, labadii maalmood, saasaa loo soo saaray. Wixii aan qabanaynay waaye ayayna kow ka tahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.